Haddii aad ka mid tahay dadka ku seexda cod ama jecel inay seexdaan iyagoo wax dhegaysanaya, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago farsamo fudud oo kaa caawinaysa in telefoonkaaga si iskii ah uu u damiyo codkii ama muuqaalkii kuu shidhnaa markaad seexato kadib. Magacaygu waa Axmed Baashi, halkanna waa IM 252. Fadlan horay usoo qaado telefoonkaaga iPhone-ka ah, ilana gaar dhammaadka muuqaalkan. Si aad u adeegsato farsamadan, ugu horrayn soo gal appka Clock ee iPhone-kaaga, kadibna qaybta hoose midig ka dooro Timers. Markaad timaado shaashadan, ka dhigo saacad ama daqiiqad midka aad doonto, kadibna qaybta hoose ka dooro When Timer Ends. Hoos u soco, kadibna ku dhifo Stop Playing, kadibna Set dheh. Fadlan marka aad rabto in aad bilowdo timerka, taabo batanka Start, kadibna shido muuqaalka ama codka aad doonayso inaad ku seexato. Marka ay dhammaadaan daqiiqadahan, codkii ama muuqaalkii kuu shidhnaa isaga ayaa isdamin doona. Sidaad aragto, telefoonkaagana waa uu xirmi doonaa. Waxaa sidaa kugu badbaadaya bateri badan oo uu kaa cuni lahaa telefoonkaaga. Ugu dambayntii, waxaan rajaynayaa in farsamadan aad ka faa'iiday. Sidoo kale, waxaan kaaga mahadcelinayaa wakhtigaaga qaaliga ah ee aad ku bixisay daawashadaada muuqaalka. Fadlan hoos uga yeer saaxiib adeegsada iPhone. Waa inoo muuqaalka xiga, nabadgelyo.